Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan dhankaasiyo Koonfur Hindi. Hadday taa markii kuugu soo boqona channelka, subscribe noo saaran, iloobin inaa muuqaalka laag inoo saarto. Saaxiibada, inaba caadi maana kaarta laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo Cobra. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka laga dambeeya dhankaasi Tamilka, ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Saaxiibada qiimaha badan, kaartada horteena ka muuqata ayaa filimka maanta laga soo bandhigay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram filimkan Cobra wuxuu ku matali doonaa ku dhawaad sideed waji ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa qarash galeen shirkadda loo yaqaana Seven Screen Studio ayaa maalgelinaysa. Ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto ee sanadkan kuda jir 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan Cobra in lagu daawan doono, saaxiibada qiimaha badan, luuqadaha kale ah Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninkii Chiyaan Vikram ahaa maanta taageerayaashiis waa la daawiyay. Saaxiibada qiimaha badan, kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Kaartooyinka lasoo bandhigaan kusii wadnay, saaxiibada qiimaha badan. Maanta waxaa kaarta kale holac wadata laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Rudrudu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu magacaabo Rudrudu. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka jalaaga lagu magacaabo Raghava Lawrence ayaa, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiyey ka. Filimkan wuxuu iskugu jira action iyo thriller iskugu jira. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha kale wuxuu dheera ninkan waa jilaa, sidoo kale waa film sameeye, sidoo kale ninkan dansigan uu agaasimaa. Sidaa daraaddeed filimkan hogaamiyaha uu ka yahay kaartaan hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waxaa kaloo, saaxiibada qiimaha badan, la sheegay filimkan 90% uu duwan yahay. Sidoo kale kaliya hal jadwal ayaa u haray. Waxaa kaloo la rajayn doonaa filimkan dhamaadka sanadkan December in la daawan doono, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha kale ah Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninkan jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, lama boodboonay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, inta actionkan laguma gaaro. Magaciisa waxaa lagu magacaabo Raghava. Sidoo kale kaartada holaca wadatana waa laga soo bandhigay filimkiisa. Inaba caadi maaha, saaxiibada qiimaha badan, goosgooska holaca laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Sidoo kale filimkan waxaa ku jirta tirshada lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidaa daraaddeed filimkan goosgoos cajaa'ibkiis wata ayaa maanta laga soo bandhigay. Ogaada, filimkan Vikrant Rona waa filim pan India, mintuul ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa 28-ka bisha dambe ee July ayaa la daawan doonaa. Waxaana laga leeyahay filimkan dhankaasi fanka loo yaqaana Canada, xaruntooda ay tahay Bangalore. Sidoo kale saaxiibada, maanta goosgoos cajaa'ibkiis wata ayaa laga soo bandhigay. Goosgooskan soo daawatina aragtada comment nooga biiray. Ciwaanada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, rugacdaag lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Arjun Sarja. Saaxiibada qiimaha badan, gabadhiisa fanka ama fanjilisa ayay soo geli doontaa. Gabadhiisana waxaa lagu magacaabaa Aishwarya Arjun. Sidoo kale waxay film la samayn doontaa jalaag lagu magacaabo Vishwak Sen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli magac lama bixin, laakiin maanta xalfad ballaaran ay tiimka ku qabsadeen dhankaasiyo Hyderabad. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay superstarka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaadaya filimkan shaqadiisa inay dhowaan bilaaban doonto. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, nasiib ayay leedahay. Filimkeeda ugu horeey waxaa ugaasami doona aabaheeda lagu magacaabo Arjun Sarja, muddo kadibna agaasinka aflaamta kusoo laaban doona. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ee ku midoobay ninka lagu magacaabo Vishwak Sen gabadha Aishwarya Arjun. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa door muhiim ah ku leh rugcadayaasha kale ninka lagu magacaabo Prakash Raj, inta badan Soomaalida u yaqaana see rabtaa, filimkan uu ku jira. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Yogi Babuna filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada, filimkan shaqadiisana goordhow ay bilaaban doontaa. Maanta dadka martida lagu casuumay xalfadda kasoo qayb gala, sidoo kale filimkan lagu shaacinaya inay shaqadiis bilaaban doonto goordhow, waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan iyo sidoo kale jilaayaal kalena way kasoo qayb galeen. Ciwaanada kale saaxiibadan soo qaadan karna waxaa kamid ah Naga Chaitanya filimkiisa NC2, filimkiisa lagu magacaabo NC 22 ayaa, saaxiibada qiimaha badan, la rajayn doonaa goordhow shaqadiisa inay bilaaban doonto. Ogaada, Naga Chaitanya goor lagu magacaabo Krithi Shetty, saaxiibada qiimaha badan, filim ayay soo wataan. Sidoo kale maanta tiimka filimkan waxay xalfad ku qabsadeen dhankaasi magaalada loo yaqaano Chennai. Saaxiibada qiimaha badan, xalfadda filimkan waxaa kasoo qayb galay ninka lagu magacaabo Rana Daggubati, sidoo kale jilaayaal kalena way kasoo qayb galeen. Xitaa waxaa jooga ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo imaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, NC 22 ayaa laga wadaa. Sidoo kale waxaa loola jeedaa Naga Chaitanya filimkiisa 22. Sidoo kale filimkan waxaa shaac laga qaaday luuqadaha kale Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Venkat Prabhu nin lagu magacaabo directorka. Sidaa daraaddeed tiimka filimkan dhankaasi Tamilka ee maanta, saaxiibada qiimaha badan, xalfad ballaaran ay ku qabsadeen. Sidoo kale lagu shaacinaya shaqada filimkan inay goor dhow bilaaban doonto.
Saaxiibada qiimaha badan, waa maalintii kaartooyinka aflaamta. Sidoo kale maanta waxaa kaarta holac laga soo bandhigay filimka laga leeyahay dhankaasi Malayalamka, waana filimka lagu magac, saaxiibada qiimaha, filimka lagu magac 19 1A ayaa lagu magacaaba filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka superstarka dhinac walba oo fanka Koonfur Hindiya la shaqeeya, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Nithya ayaa kula jirta. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kaartada hortana ka muuqata ayaa filimkan laga soo bandhigay. Sidoo kale shaqada filimkan way socotaa sida hadda shaac laga qaaday. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaano Malayalamka. Sidoo kale saaxiibada, waxaa hogaamiyka Vijay Sethupathi. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa jokerka Koonfur Hindi, maadaama dhammaan shirkadaha dhankaasi Koonfur Hindiya uu la shaqeeyay. Sidaa daraaddeed kaartada hortana ka muuqata ayaa filimkan laga soo bandhigay. Walle ninkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, Karan Johar filimkiisa Jug Jugg Jeeyo wax walba ayuu sameeyey. Kuwa aflaamta falanqeey inta iskugu wacay, saaxiibada qiimaha badan, habeen hor casha ayuu u sameeyey. Sidoo kale filimka ayuu u daaraway daawadan. Xitaa waxaa la sheegay kuwaas inuu, saaxiibada qiimaha badan, lacaga badan uu siiyey, sidoo kale si filimkiisa u amaanay, sidoo kale daawadayaal badan uu helay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sidaan ka warqabnay tikidka horumarska loo iibsanaa waqti hore ayaa la furay. Sidoo kale 6 maalmood ku dhawaad ayaa tikidkiisa horumarska loo iibsanaa. Sidaa daraaddeed filimkan hadda rajada la qabo inuu filimkan ku agdhawaado filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 wadada u mar inuu mara meeshan ay ka baxay, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan rajada laga qabo ee maalintiisa kuwaad sidoo ku furmi kara. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa uma dhawaan kara xitaa filimkii weynaa lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Ogaada, filimkan Jug Jugg Jeeyo waxaa hogaamiyaalka Varun Dhawan, Kiara Advani iyo sidoo kale Neetu Kapoor, Anil Kapoor door muhiim ay filimkan ku leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadda sida ka muuqato waxaa leeyahay 10 maalmood aan dhehe filimkan ku dhawaad 6 maalmood lacagta, saaxiibada qiimaha badan, tikidka laga helo waxaa leeyahay xitaa ma dhama 5 crore sida hadda loo odorosay. Sidaan ka warqabna, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2, saaxiibada qiimaha badan, tikidka horumarska loo iibsaday ku dhawaad waxaa laga helay lacag gaaraysa 8 crore. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan Jug Jugg Jeeyo hadduu dadaalo, saaxiibada qiimaha badan, 5 crore ayaa laga heli doonaa tikidka horumarska loo iibsanaa, taasoo ka dhigay, saaxiibada qiimaha badan, 50% ayuu hoos ka jari doonaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leedahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan iska daa inuu Bhool Bhulaiyaa 2 u dhawaaday, xitaa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka yara fiicnaan doonaa filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj oo hogaamiye ka ah jalaag lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ah Karan Johar wax walba uu sameeyey filimka Jug Jugg Jeeyo. Sidaa daraaddeed hadda sida hordhac la ogaanaya filimkan xisaabta loo yaqaan laba godlaha maalintiisa koowaad xitaa kama tallaabi doono. Sidaa daraaddeed hadduu dadaalo maalintiisa koowaad, saaxiibada qiimaha badan, lacagtu ku furmi doono sida hadda la odorosa waa 8 crore ama 7 crore lacagta nadiifka oo soo xarin doona. Sidaa daraaddeed waxaan waqti u dayn doonaa filimkan maalinta tiyaatarada Britain marka la saaray wuxuu la imaaday. Sidoo kale daawadayaashana sida uu xugmiyaan filimkan ganacsiyada u sameeyana barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, sida hadda la odorosa filimkan il fiican kama soo socoto. Bal markaana saaxiibadan soo qaadana maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale xaalada filimka blockbusterka noqdo filimka lagu magacaabo Krrish. Filimkan waxaa la daawaday 23-ka Juun 2006-dii. Hogaamiyaha filimkan waa Hrithik Roshan. Sidoo kale waxaa tirisha kuwaad ka eed Priyanka Chopra. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku lahaayeen ninka lagu magacaabo Naseeruddin Shah iyo sidoo kale maamada Rekha. Waxaana filimkan director producer ka Hrithik aabihiis waa ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Krrish waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 950 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 40 crore. Sidoo kale cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 72 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Krrish, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale filimka maalintiisa koowaad wuxuu la imaaday nidaamka loo yaqaana bumper opening ayuu, saaxiibada qiimaha badan, ku furmay ma si waalo ayuu filimka maalintiisa koowaad ku furmay. Lacagta gaaraysa 72 crore, saaxiibada qiimaha badan, dee sicirka maanta lagu jaangooyana almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 187 crore ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid goosto shaleemada ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaray 19,617,000 oo qof ayaa tikid goosto shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan Krrish wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka Salman Khan uu hogaamiyey ka. Sidoo kale filimkan aadaa loo dhalay. Sidoo kale ganacsiga laga filaya heerka uu gaarin isma Afrika lagu magacaabo Tubelight. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 23-ka Juun 2017-dii. Hogaamiyaha filimkan waa Salman Khan. Waxaa kula jira walaalkiis lagu magacaabo Sohail Khan. Sidoo kale waxaa ku jira Om Puri. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ahaa Kabir Khan. Sidoo kale waxaa producer ka ah isla Salman Khan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 4400 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa sida diiwaangashan lacag gaarayso 135 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 114 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tikid goosto shaleemada ka daawatay sida diiwaangashan dad gaaraya 11,574,000 oo qof ayaa tikid goosto shaleemada ka daawatay. Natiijahana filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasha daawatan barnaamijkeena.
Halkaas inaguna barnaamijkan Maxaa Cusub haday tahay marka kugu hor soo boqona channelka, subscribe noo saar, sidoo kale lowena muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena joog, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka uga soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.